Bismillahi raxmaan raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkii aadka u xiisaha badnaa ee dhacdooyinka la yaabka leh iyo weliba telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhacdooyinka, daawadayaal, toddobaadkan waxaan idinku hayaa oo aan idinku soo dayn doonaa dhacdooyin aada u cajiib badan, islamar ahaantaana aan isleeyahay waxaad ku raaligelin doontaa daawadayaasha ku xidhan barnaamijka dhacdooyinka la yaabka leh ee adduunka iyo weliba telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan haddii aan qodob iyo laba ka mid ah idii soo qabto xubnahaan kusoo dayn doono barnaamijkani ayaa waxaa ka mid ah nin doonaya inuu buuggan dhacdooyinka kaga qayb galo inuu bijaaj ku wado laba cagood oo qura amaba dhinac keliya. Waxaa kaloon daawadayaal idii hayaa oo aan qadarka soo socday idii soo dayn doonaa, haddii Allaha awoodda la idmo, nin raba inuu jiido isna baabuur xajmigiisu wen yahay. Dhacdooyinka iyo weliba dhacdooyin kale oo aada uga xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka la yaabka leh ee adduunka ee waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada. Aan soo qabto dhacdada ugu horeysa iyo weliba barnaamijkeena iyo toddobaadkani. Dhacdadan ayaa waxay tahay laba nin oo u dhashay wadankaasi China ayaa waxay ku tartamayaan dhacdo ah inay mootooyin ku dul wadaan saxaro aada u dheer, islamar ahaantaana saxarahaasi uu yahay saxaro buuro ka samaysan. Waxaa la eegi doonaa haddaba kooda masaafada ugu dheer gaadha. Bal dhacdada ugu horeysa iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka iyo toddobaadkan ila dhugta. Labada nin oo u dhashay wadankaasi China, islamar ahaantana lagu kala magacaabo Tia iyo Yongming, ayaa waxay ku tartamayaan oo ay rabaan inay buugga dhacdooyinka midkood ku galo in iyagoo mootooyinkan wataa in ay koraan saxarahan amaba buurahan saxaraha ka samaysan ee ciiddu aadka u taallo. Haddaba labada nin ee lagu kala magacaabo Tiyo iyo weliba Yongming ayaa waxaynu eegi doonaa kooda gaadho figta ugu sarraysa amaba kooda ku guulaysta dhacdadani ee daawasho wanaagsan. Daawadayaal, weli ninkii koowaad oo lagu magacaabo Tiyo ayaa isagu ku guda jira howlgalkan uu doonayo inuu buugga dhacdooyinka la yaab kale ku galo. Ninkii kale ee la tartamayay ee lagu magacaabo Yongming ayaa isagu dhexda ku hadhay. Bal aynu eegno halka uu gaadho. Aynu intaasi kaga nimaadno dhacdada ugu horeysa iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka la yaab kale. Dhacdada labaad ee aan barnaamijkaydu ku hayaa ayaa waxay tahay, waxaynu aadi doonaa wadankaasi Hindiya. Nin u dhashay wadankaasi ayaa soo bandhigaya in uu bijaaj ku wado laba taayir amaba laba cagood oo qura. Waa dhacdo aada u khatar badan. Daawadayaasha waxaan uga digayaa inay isku dayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Ninkani ayaa haddaba World Guinness Recordku shuruudaha uu ka rabo ayaa waxaa ka mid ah in uu isaga oo bijaajtaasi ku wado laba cagood oo qura uu wado masaafo gaadhaysa 1 kilomitr. Bal inuu halkaasi kilomitr dhaafiyo iyo inuu dhaafin waayo iyo inuu dhammaystiro, intaba gobjoog baynu ahaan doonaa. Ee dhacdada labaad iyo barnaamijkeena dhacdooyinkana, daawadayaal, aynu markani jaleecno.
Dhacdadan cajiibka badan, isla mar ahaantaana khatarteeda leh, ayaa iyaduna waxay ka dhacday wadankaasi Hindiya. Ninka soo bandhigaya dhacdadani ayaa waxa u dhashay wadankaasi Hindiya. Iskudaygiisani ayaa, sidaad hore kusoo maqasheen daawadayaal, waxa uu yahay in uu bajaajtani ku wado laba cagood oo keliya amaba ay dhinac ku socoto. Waa dhacdo khatarteeda leh. Ninkani ayaa maruu ka waramayay waxa uu sheegay inuu yaraantiisii aad ugu tababaran jiray bajaajta oo uu sidani ku kaxayn jiray.
Firstly, we'd like to know what the rules for this particular record attempt would be.
Okay, there is just two very important rules. First rule, he has to remain on two wheels for the duration of the attempt. Second one, he has to stay on those two wheels for a minimum of 1 kilometre.
Haddaba buugga dhacdooyinka la yaab kale ee World Guinness Recordku waxa uu ka rabaa in bajaajtan uu ku kaxeeyo laba cagood oo qura masaafo gaadhaysa 1 kilomitir, islamar ahaantaana halkaa kilomitir inta uu ku guda jiro aanay labada cagood mooyaane cagta kale ee saddexaad dhulka dhigin. Waa dhacdo aad u khatar badan. Daawadayaasha waxaan uga digayaa inay isku dayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Bal ninkan isku daygiisu inuu u suuro galo ayaynu markan jalleeci doonaa ee daawasho wanaagsan.
Come on, Jagan, you're close, you're close. Come on, Jagan, you're close, you're close. Come on, Jagan, you're close, you're close.
He completed a total of 2.2 kilometers, so it's a new Guinness World Record. Jai ho!
Jagdish, you have made India proud, Jagdish.
Daawadayaal, sidaad arkayseen, ninkani bajaajtan waxa uu ku waday laba cagood oo qura, islamar ahaantana waxay u janjeedhay oo ay ku socotay dhinac keliya. Ninkani ayaa haddaba waxaa laga rabay inuu mootadan amaba bajaajtan ku wado labada cagood oo qura masaafo gaadhaysa 1 kilomitir, laakiinse ninkani waa uu ka kormariyey oo waxa uu bajaajtani ku waday labadaasi cagood oo qura amaba iyadoo dhinacaasi oo qura ku socota masaafo gaadhaysa 2.2 kilomitir. Sidaas ayaa uu ku galay ninkani oo lagaga diiwaangeliyey buugga dhacdooyinka la yaabka leh ee World Guinness Recordka. Wadankaasi Ingiriiska ayaynu markan, daawadayaal, u kici timi doonaa. Waxaynu aadi doonaa meel ka mida meelaha buugga dhacdooyinka uu kaga diiwaangeliyo dadka la yimaada dhacdooyinka cusub. Dhacdadaan markan idii soo wado waxaa ku wada tartamaya laba nin oo u dhashay wadankaasi Ingiriiska. Waxay rabaan inay gacmahooda kor ugu hayaan culays gaadhaya 20 kilogram. Haddaba bal labada nin ayaa waxaynu eegi doonaa kooda wakhtiga ugu badan ku haya culayskaasi gacmihiisa. Dhacdadan iyo wadankaasi Ingiriiskana aynu jalleecno.
Now, for this record, you each have an identical weight of 20 kilos, and you simply have to hold it out in front of you with your outstretched arms horizontally for the longest time possible. This is a new Guinness World Record.
Dhacdadan oo iyadna ka dhacday wadankaasi Ingiriiska ayaa labada nini waxay ku tartamayaan in ay kor u hayaan culays gaadhaya 20 kilogram. Waxaa la eegi doonaa kooda wakhtiga ugu dheer culayskaasi labadiisa gacmood ku haya. Bal labada nin ee xoogga waaweyn ayaa, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa kooda guulaysta ee culayskan gaadhaya 20-ka kilogram ee shandadahani ku jira kor u haya. Bal iskudayga labada nin aynu jalleecno.
Three, two, one, lift! It's handbags at dawn. And the last man left holding his is the winner. This has never been done before, so if either of these can survive longer than 30 seconds, they'll have the world record and go home with that much prized medal.
15 seconds gone so far. Two bulky men in a head-to-head fight to the death. And the stench of testosterone in the studio is overpowering. The pain etched on their faces, the shoulder muscles burning and screaming. This is agonizing to watch. The arms must stay at 90 degrees to the body. Whichever one of them buckles first is the loser. And this is unbelievable. They're still going. How much pain can a man take? Will it be Goliath or will it be Oblivion? They should make this an Olympic event. The muscles now shuddering and shaking, gritting of teeth. And there he goes! Oh dear! Oblivion's the first to go, buckled under the pressure, which means that Goliath looks like he might be the new world record holder. Before we hear the verdict, let's take another look at this achingly Herculean effort. The pain palpable on both their faces.
Aynu intaasi kaga nimaadno. Waad arkayseen ninkaasi isagu ku guulaystay dhacdadani ee World Guinness Recordka ku galay. Mar kale ayaynu ku noqon doonaa xaruntaasi lagu soo bandhigayo dhacdooyinka la yaabka leh. Wiil iyo gabadh ayaa ku tartamaya dhacdo ah in ay xadhikabood aada u tiro badan sameeyaan, waxaana la eegi doonaa kooda xadhikaboodka amaba xadhikaboodka ugu tirada badan sameeya. Haddaba World Guinness Recordka shuruudaha uu ku xidhay ee uu ka rabo ayaa waxay tahay, waxaa la eegi doonaa muddo hal minida gudahood kooda xadhikaboodka u badan sameeya, kaas ayaa World Guinness Recordka ku geli doona dhacdadani. Bal aynu fiirino markani. Mar kale ayaynu dib ugu noqon doonaa, daawadayaal, dhacdo ka dhacday wadankaasi Ingiriiska iyo meel ka mida meelaha lagu soo bandhigo dadka la yimaada dhacdooyinka cajiibka badan. Wiilkan iyo gabadhan ayaa dhacdadani ku wada tartamaya. Wiilkan ayaa isaga waxaa lagu magacaabaa Jimmy, halka gabadhan iyadana lagu magacaabo Becky. Waxay doonayaan in midkood World Guinness Recordka ku galo in tirada ugu badan ee xadhikabood ah ay sameeyaan. Haddaba buugga dhacdooyinka la yaab kale shuruudaha uu ku xidhay ayaa waxay tahay bal in muddo hal minid ah gudaheed la eego kooda ugu tirada badan sameeya xadhikaboodkaasi. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa halkaa minid ee loo qabtay Jimmy iyo Becky kooda tirada ugu badan ee xadhikabood ah sameeya ee ila daawada.
3, 2, 1. And away they go, blisteringly fast. A bit of a blur to the naked eye, but those ropes are spinning all right. Hopefully at an incredible 4 complete revolutions per second, because that's the speed they'll need to go if they are to at least equal the current world record of 252 revolutions per minute. Becky Dale is one of the best skippers to come out of the UK in years, representing her country in European and World Championships with great success. The rope used here can be of any length and made of any material, as long as it meets international jump rope standards. And if either of them trips on the rope, that revolution won't count. And just look at her go. Unbelievable. 15 seconds left on the clock. The pain setting in now. This is a real endurance. 10 seconds left. And there's the klaxon. Time's up. Who's come out on top? Will it be the boys or
Daawadayaal, xubintaan markan idii hayaa way ka duwan tahay dhacdooyinkii hore aada soo daawateen. Ninka dhacdadan isku dayaya ayaa waxa uu rabaa inuu jiido baabuur xajmigiisu aada u weyn yahay. Waa dhacdo aada u khatar badan. Baabuurka uu ninkani jiidayo ayaa culayskiisa waxaa lagu qiyaasay 51.48 tan. Waxaa haddaba ninkani World Guinness Recordku ka rabaa inuu baabuurkaasi culayskiisu intaasi leegyahay uu jiido masaafo gaadhaysa 100 feet. Bal dhacdadan aynu markani, daawadayaal, eegno. Daawadayaashana waxaan uga digayaa inay isku dayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Dhacdadan oo ah mid aan weli hore la iskugu dayin ayaa, daawadayaal, sidaad hore ku maqasheen, ninkani waxau isku dayayaa inuu jiido baabuurkan uu culayskiisu amaba uu xajmigiisu aadka u wen yahay. Waa dhacda aadu khatar badan. Daawadayaasha waxaan uga digayaa inay isku dayaan dhacdooyinka ay halkan ka daawadaan. Ninkani ayaa waxau rabaa inuu jiido baabuurkan aad arkaysaan oo tankiisu dhan yahay 51.48 tan. Waa culays aad u badan. Qof bini aadam ihina inuu jiido baabuur culayskiisu intan dhan yahay aad ayaa ay u adag tahay ayaynu odhan karnaa, balse iskudayga ninkan iyo himiladiisan inuu kaga rumeeyo ayaynu eegi doonaa oo uu jiido. Waxaa laga rabaa ugu yaraan inuu jiido amaba masaafada loo calaamadiyey ee ah inuu jiido ayaa waxay tahay 100 feet. Haddaba iskudayga ninkan ayaynu eegi doonaa culayskaasi gaadhayo 51.48-ka tan inuu jiido masaafadaasi 100-ka fiida ee daawasho wanaagsan.
He's on a roll. It's critical Derek gets into the right rhythm and posture now to maximise his leverage and pulling strength.
Waad la socotaan, daawadayaal, ninkani weli inuu jiidayo oo aanay wax dhibi ka soo gaadhin, balse aynu eegno inuu gaadhsiiyo 100-ka fiit ee loo qabtay.
And he's halfway there. Lactic acid is flooding his muscles. The cramping must be excruciating. Derek's about to cross the finish line, but he's got to get the truck over too. He's done it. Derek Boyer has just pulled 51.84 tons of truck into Guinness World Record glory.
Daawadayaal, waxaad arkayseen ninkani inuu dhammaystiray masaafadaasi loo qabtay inuu jiido baabuurkan xajmigiisu aadka u weynaa. Masaafada uu jiidayay ayaa waxay ahayd 100 fiit. Gaadhigan weyn culayskiisu waxau dhammaa 51.48 tan. Ninkani ayaa ku guulaystay oo sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka la yaabka leh ee World Guinness Recordka. Dhacdadanna waxay noqotay dhacdadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga diiwaangeliyo World Guinness Recordka. Aynu dhacdadaasi intaasi kaga nimaadno. Waxaad arkayseen ninkaasi in ay u suuro gashay inuu jiido baabuurkaasi uu xajmigiisu aadka u weynaa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay dhacdadii ugu dambeysay iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka la yaab kale iyo toddobaadkan. Dhacdada aan idiin soo qabanayaa waa dhacdo mar kale ka dhacday wadankaasi Ingiriiska. Ninka dhacdadan soo bandhigaya ayaa waxa uu rabaa in uu libis u mariyo dumar isaga oo taagan markaasi masaafo ka fog. Haddaba ninkani World Guinness Recordku shuruudaha ay ku xidheen maxaa yihiin? Maxaase laga rabaa? Faahfaahinta dhacdadan ayaynu ku ogaan doonaa, shuruudaha ninkani lagu xidhay iyo weliba inuu dhacdadani ku guulaysto ee ila daawada.
This is a new Guinness World Record, so I didn't want to make it too easy for you because I know you're the best in the business. Therefore, these are the rules. First of all, you have to stand at a distance of 1.5 meter from the girls. You have to apply lipstick on at least 10 girls in one minute. You have to use one different lipstick for each girl. And finally, you have to apply it properly, therefore, upper and lower lip and stay within the lip line.
Dhacdadan, daawadayaal, aynu soo qaadano oo aynu ku soo qaadano ninka raba inuu World Guinness Recordka kaga qayb galo in uu libis u mariyo markaasi qadar dumar ah isagoo taagan masaafo ka fog. Waa dhacdo aada loola yaabo. Haddaba World Guinness Recordku shuruudaha uu ninkani ku xidhay ayaa waxay tahay in uu u mariyo 10 hablood libis muddo hal minida gudaheed. Waxaa kaloo ninkan laga rabaa inuu libistaasi uga mariyo meel masaafadeedu dhan tahay 1 mitir iyo weliba badh. Ninkani ayaa waxaa kaloo World Guinness Recordku ka rabaa in uu dibnaha dumarkaasi xagga sare iyo xagga hooseba ka mariyo libistaasi, islamar ahaantaana libista uu ugu mariyo gabadhii hore, aanu ugu marin gabadha dambe ee uu soo qaato.
Libis kale oo ka duwan. Waa dhacdo aada loola yaabo, dad badanna ka dhaadhicilah sida aan filayo, balse waxaynu eegi doonaa sida uu ninkani iskugu daya dhacdadani ee ay ugu suurta gasho amaba ay ugu suurageli weydo. Ee daawasho wanaagsan.
James, are you ready?
Ready.
Marco, are you ready?
Marco, pronto.
Okay, girls, get ready to pout. James, in three, two, one, go! The show's makeup artist, Kevin Fortune, has set up his good friend and mentor, James Ander. And with over 20 years' experience under his belt, James is no stranger to working under pressure. I bet he's never felt pressure like this before. He's not doing too badly, actually. Oh, a bit of a slip there. I bet Kevin's loving this, though.
I'll take it. You get
A master of his trade and one of the best in the business. He's known to be a bit of a perfectionist, James. Not sure he's going to win any awards for this standard of work.
Waad arkaysaan weli, daawadayaal, in uu wado isku daygiisani uu libista ugu marinayo dumarkan ee uu rabo inuu buugga dhacdooyinka kaga qayb galo. Bal aynu eegno gunaanadka.
He's also famous for his strong and precisely drawn eyebrows and lips, but not tonight. 10 seconds left now. Usual standards out the window. It's a numbers game. Quality control non-existent. Not long to go. Just glad they didn't ask to put on mascara as well. There's the klaxon. Oh, no time for more lippy love. That'll do it. Time is out.
Okie dokie, I'm looking at the ladies here. I can see lipstick on teeth, lipstick up here and down there. And how do you reckon you got on, James?
Bad.
Not great, I would say. Let's take a closer look at the models, shall we? Some dodgy looking gobs there. Not up to your usual standards, huh?
Not at all.
No, Marco, what do you think?
Well, I think we only have one lipstick applied correctly.
Who's the lucky lady? Let's have a look at her.
The first lady, yeah.
That is good, that is good. But the rest, not so good. So, Marco?
No, so it's not a Guinness World Record. I'm sorry.
Ninkani, daawadayaal, sidaad arkayseen, kuma uu guulaysan dhacdadan uu isku dayay. Waxa uu ninkani libistaasi si saxa ugu mariyey, sidaad daawadayaal arkayseen, hal gabadh oo qura, waxaana laga rabay muddadii halka minid ahayd ee loo qabtay inuu 10-kan habloodba ugu mariyo, laakiinse uma ay suuro gelin. Sidaas ayaa uu ku noqday mid ku guul daraysta dhacdadani. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo weliba gunaanadkii barnaamijkeena Dhacdooyinka la yaab kale oo aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan dhanka kamarada iyo lightingka waxaa inoogu howlan had iyo jeer Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkan idinka soo tabanayay anigoo Jamaal Axmed Naasira. Aniga iyo weliba bahweyntii kale igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa barnaamijkan mid lamida intaynu iskugu iman doono. Is aragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.